Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaciyey in fal nasiib dara ah uu ku dhintay guddoomiyihii degmada Hodan, isagoona soo saaray amar deg deg ah. Taliyaal ciidan iyo askar loo xiray dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Murankii doorashada ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo u dhow in xal laga gaaro iyo kulan deg dega ah oo lagu ballamay. Puntland oo soo bandhigtay ciidamo loogu talagalay inay dagaal la galaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Sanaag. Madaxii ajaanibta ee Al-Shabaab iyo saraakiil kale oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobollada Jubbooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amar deg deg ah bixiyey kadib dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iyo Joe Biden oo saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalay wareegtooyin hore oo uu saxiixay madaxweynihii ka horeeyey ee Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka, sidoo kalena la faafiyo wararka idinkoo kusii share garaynaya baraha bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Murankii doorashada ayaa u dhow in xal laga gaaro, iyadoona la isla gaaray go'aano hordhaca. Sidaan ka soo xignay xubno ka mid a beesha caalamka, waxaa muuqanaya isu soo dhowaansho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, taasi oo ku aadan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in dhinacyada ay mabda' ahaan wada oggolaadeen in la qabto kulan deg deg ah ka hor bisha Febraayo, kaas oo looga hadli doono in lagu dhammeeyo khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kulamo dhowr ah oo beesha caalamka ay la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay xubnaha beesha caalamka. Xubno ka socday beesha caalamka ayaa sidoo kale qadka internetka kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay khilaafka doorashada. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in James Swan uu ka shaqeeyey natiijo hordhaca, iyada oo dhinacyada ay mabda' ahaan oggolaadeen wadahadal. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegayaa inay oggolaatay wadahadalo. Si kastaba, waxaan la ogeyn sida looga heshiin doono arrimaha la isku hayo marka la isku yimaado. Ilaha aan warkan ka soo xignay ayaa sheegay in sidoo kale dhinacyada lagula ballamay inay sameeyaan tanaasul markii shirka la isugu yimaado oo aan halkii la taagnaanin. James Swan, ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya, ayaa la filayaa 24-ka bishan inuu dalka ka baxo, markii uu laabtana shirkaasi si deg deg ah loo qabto. Sidoo kale waxaa dhici karta in isagoo maqan la qabto shirkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray dilkii xalay Muqdisho loogu geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guddoomiyihii degmada Hodan uu ku dhintay fal uu nasiib daro ku tilmaamay. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyskii iyo asxaabtii marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, guddoomiyihii degmada Hodan oo ku geeriyooday fal nasiib daro ah oo xalay ka dhacay Muqdisho. Waxaan Eebe uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelka iyo asxaabtana samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray laamaha amniga inay baaris dhab ah ku sameeyaan dilka guddoomiyihii maamulka degmada Hodan. Waxaan farayaa hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh inay baaritaan rasmi ah ku samayso dhacdadaasi nasiib darada ah, ayuu sii raaciyey. Cabdixakiin Dhagajoon oo xalay saqdii dhexe lagu toogtay agagaarka isgooska Holwadaag ayaa shalay uun dib ugu soo laabtay dalka, isagoona ka yimid dalka Turkiga oo caafimaad ahaan loogu qaaday kadib dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lala eegtay. Dhinaca kale, taliyaal ciidan iyo askar ayaa loo xiray dilka guddoomiyihii degmada Hodan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah kadib dilkii xalay Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Warar ay heshee Fagaare Production ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay taliyaal ciidan iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya kadib dhacdadaasi. Sidaan xogta ku helnay, waxaa ilaa iyo hadda xabsiga la dhigay taliyaha saldhigga booliiska degmooyinka Holwadaag Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamuud iyo taliyaha saldhigga Waaberi Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Mooshin, kuwaasi oo la sheegay in xalay ay ku sugnaayeen goobta uu dilka ka dhacay kuna qornaayeen heeganka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in la xiray ilaa 7 askari oo iyagana ku sugnaa barta kontarool ee lagu dilay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajoon, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan sida uu u dhacay dilka guddoomiyaha.
Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sidoo kale soo saaray amar deg deg ah oo la xidhiira in baaritaan dhab ah lagu sameeyo shaqaaqadaasi, iyadoo guddi ka kooban 7 xubnood loo saaray aaska marxuumka. Maamulka Puntland ayaa maanta markii u horeysay soo bandhigay ciidamo cusub oo sugaya ammaanka gobolka Sanaag oo deegaano ka mid ah ay ku muransan yihiin Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu horkacayo ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Badhan, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada badan oo sugaya amniga gobolka Sanaag. Ciidamadan cusub ayaa qayb ka noqon doona ciidamada difaaca Puntland, waxayna si gaar ah uga howlgeli doonaan gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland, iyada oo dhowr jeer uu deegaano ka tirsan gobolkaasi uu ku dhex maray dagaal. Gudoomiye Jibriil ayaa bogaadiyey ciidamada tababarka u socda, isagoona kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada iyo aqoonta la siiyey kadib markii uu soo idlaaday dhoolatus cajiib ah oo ay soo bandhigeen ciidamadaasi. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna guddoomiyaha dib u habeynta ciidamada, wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidamada booliiska, xildhibaano iyo saraakiil kale. Puntland iyo Somaliland ayaa mararka qaar ku dagaalama deegaano hoostaga gobolka Sanaag oo uu maamulka Garoowe u diyaariyey ciidamadan cusub oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan sugidda amniga gobolkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya oo ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa ka dhacay degmooyinka Jamaame iyo Jilib oo ka kala tirsan labadaasi gobol, iyadoona lala beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey weeraradan ayaa sheegay in lagu dilay saraakiil madax u ahaa ajaaniibta kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay magaciisa ku soo koobeen Sheekh Thaabit iyo saraakiil kale oo la socotay. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyada oo lala eegtay saddex goobood oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse ma cadda khasaaraha. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa iyana laga fuliyey gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dhowr gantaal lagu dhuftay saldhig ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, xilli la sheegay inay qorsheynayeen in ay weerar ku soo qaadaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha u hadashay dowladda Soomaaliya, waxaa weerarkaasi lagu burburiyey ilaa 7 gaari oo nooca dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayay duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay Volkan Bozkir oo haatan ah madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo ahaa mid wax ku ool ah islamarkaana ka dhacay Maraykanka ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen xaaladda Soomaaliya oo xilligan wajahaysa doorasho. Ugu horeyn, wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa Volkan Bozkir warbixin dheer ka siiyey xaaladii horumarinadii ugu dambeeyey ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhankiisa, madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay oo madasha ka hadlay ayaa ka mahadceliyey booqashada wasiirka, isagoo sidoo kale bogaadiyey horumarka ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu ballanqaaday in Qaramada Midoobay ay sii laba jibaari doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. Si kastaba, Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka caawisa dhinacyo dhowr ah oo uga horeyso arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Markana Maraykanka, Joe Biden oo shalay loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee Maraykanka ayaa saacado un kadib dhaaristiisa saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalay wareegtooyin hore oo uu dhaqangeliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Wareegtooyinka uu saxiixay madaxweynaha cusub ee Maraykanka waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayiraaddii safar ee Trump uu ku soo rogay toddoba waddan oo ka mid ah dalalka Muslimiinta oo Soomaaliya ay ku jirto inay dadkooda ay u socdaalaan Maraykanka. Xayiraadaasi socdaalka ayaa saamaysay Soomaali badan oo ku jira xerooyinka qaxootiga oo ku hami weynaa in loo soo qaado dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale u diiday Soomaalida Maraykanka ku nool qaarkood in dalka la keeno ehladooda, sida xaasaska iyo carruurta. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale joojiyey derbigii Trump uu ka dhisayey xadka Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Mid ka mid ah wareegtooyinka ayaa Joe Biden waxa uu Maraykanka dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Baariis. Joe Biden ayaa wareegtooyinka uu soo saaray dhaartiisa kadib Waxaa kale oo ka mid ah inuu qasab uga dhigay qof kasta oo gelaya dhismayaasha dowladda federaalka ee Maraykanka inuu xirto maaskaro ama afxirashada, taasi oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro coronavirus. Maraykanka ayaa waxaa u beriyey waa cusub kadib markii Joe Biden uu shalay si rasmi ah ula wareegay xilka madaxtinimada Maraykanka, Trumpna uu ka guuray Aqalka Cad. Donald Trump oo shalay ka guuray Aqalka Cad isaga iyo xaaskiisa ayaa waxa uu sheegay in uu ku soo laaban doono xilka madaxweynaha Maraykanka wakhtigay doonto ha noqotee. Waxa uuna wacad ku maray Trump in uu tartan adag la geli doono Joe Biden oo ka guulaystay. Trump isagoo xanaaqsan ayaa la arkayay isaga iyo xaaskiisa Melania Trump oo ka guuraya Aqalka Cad ee Maraykanka, iyagoo wata boorsooyinkoodii ka yaalay Aqalka Cad. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Inta ku kulmeyno warkan kiisa xiga, nabadgelyo.